Shirkiisa jaraa'id ayuu siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, kaga hadlay heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka federaalka oo ay dhowaan wada gaareen Madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyo kaalinta kaga aadan baarlamaanka ra'iisul wasaaraha magacaaban. Waxauu sidoo kale maamul goboleedyada kaga mahadceliyey dadaalkooda ah in heshiis la gaaro, oo uu sheegay in heshiiskaas uu Soomaaliya ka badbaadiyey dhibaato kusoo wajahnayd oo kaga imanaysay dhinac walba, islamarkaana ay soo dhaweynayaan, sidoo kalena ay ku baaqayaan in la fuliyo qodobadii ku qornay heshiiska.
Waxaan rabnaa shirkan jaraa-id inaan maanta uga hadalno heshiiskii ay gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka 2020, 2021. Inkastoo haddii aana xisbiyada siyaasadeed aan ku lahayn kaalintii aan ka mudnayn heshiiskaas oo taladiisa ku aadan, haddana talooyinkii aan qabnay ee hore aan usoo gudbinay, gaar ahaan haddaana xisbiga Wadajir oo aan qoraal kula wadaagnay muddo laga joogo 2 usbuuc ka hor, in intiisii badneed la tixgeliyey. Waxa muhimkaana ay tahay in taladeenna la tixgeliyey. Aada iyo aad aan marka hore usoo dhaweyneynaa heshiiska. Waxaan leenahay waa heshiis badbaadiyey dhibaato Soomaaliya kusoo wajahneed oo ku aadaneed maareynta xilliga kala guurka ah. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxda dowlad goboleedyada oo runtii u dhabar adeegay in heshiiskaas la gaaro, kaalmo kaalimo kala duwan ka qaatay, usoo dhabar adeegay, usoo sabray, ugu dulqaatay deelqaaf kasta oo kaga imaanayay Villa Soomaaliya intaba, si ay u xaqiijiyaan guusha ah in xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya oo si nabada ku dhaco, kaasay soo food saartay halis dadka Soomaaliyeed iyo inta siyaasadda ku howlanba iyo beesha caalamkaba u muuqatay. Waxaan dhahaynaa marka madaxdaas waa mahadsan yihiin in ay ka guun gaareen guusha.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay inaysan weli saxnayn kuraasta Somaliland oo uu sheegay in boob lagu wado.
Meesha la doonaya in la dhaco ama la boobo waa garanaynaa, waa doorashada ku aadan xubnaha baarlamaanka kasoo gelaya Somaliland. Sidaas daraaddeed arrintaas waxaan u baahannahay in ay noqoto arrin lagu wareejiyo mas-uuliyaddeeda dadka deegaankaas kasoo jeeda, ayaguna ay maamushaan oo ay maamulkeeda ayagu ay yeeshaan. Arrintaasna waa arrin aan indhaha ku hay doono oon har iyo habeen aan daba taagnaa doono, jihooyinka ay qusaysana aan kala hadlayno. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa walaalaha ka soo jeeda Somaliland codkooda in la maqlo oo ay caddaystaan, annagana wixii garab aan sii karno oo talo ah iyo tusaaleyn ah iyo xiriir ah iyo kaalmo ah waxaan diyaar u nahay inaan siino. Ma doonayno in la boobo doorashooyinkooda ama xildhibaanadooda kasoo gelaya meesha in la boobo ma doonayno.
Jawaas Maxamed on Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?